Ayey, war aa u farxad badneen inay maqlaan mucaaradka. Ayayayaya, waxaa kooxda baaqi kusii ahaan doono almacalimu Maxamed Saalax, ninka keliya ah ee kooxaha Premier League ka ciyaara karkariyey, ninka keliya ah aan kooxaha aan waxba u reeban, ninka keliya ah ee loogu cabsi badan yahay mid kastoo ka ciyaarta oo Premier League oo isku sifeynaysa inay tahay koox weyn, ninka raaxada ka qaada oo shaarbaha saartay Maxamed Saalax. Ayaya, war ay ugu farxad badan tahay malaha inay maqlaan taageerayaasha Liverpool. Iyaga hamigooda ugu weyn wuxuu ahaa in Saalax iyo VVD ay kooxda kusii hayaan. Tiina waa kaasa, runtii maanta waa dhacday oo Saalax runtii kooxda baaqi kusii ahaan doona hadduu leerado. Muuqaalkan waxyaaba badan iskula fiirin doona hadduu leerado. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan, follow dheh, hani ilobin bartiina YouTube kan subscribe dhahdo oo aa gamalka furto. Waayo, hadda aan gudagalno muuqaalkiina. Waayahay, markaan haddaa u soo laabto muuqaalkayga maanta, qof kasta oo taageera kooxda Liverpool farxadiisa waa sababtoo ah waxaa kooxda baaqi kusii ahaan doono ninkan ilin Maxamed Saalax, waana waxa keliya ah qof kasta oo Reds taageera uu rajeynaya waaye inuu mar u maqlo. Maxay ka dhigan tahay in Saalax uu kooxda uu baaqi kusii ahaan doono? Maxay ka dhigan tahay in Maxamed Saalax markaan uu la dhacay mashruuca u soo bandhigay maamulka kooxda Liverpool, sidaa awgeedna ninkan uu yani u gareeqsaday inuu kooxda uu baaq kusii aado, wuxuuna sii joogi doonaa 2 sano uu joogi doonaa? Waayo, marka taa maxay ka dhigan tahay? Qof kasta oo taageero koox aan ahayn Liverpool runtii markaan caraaba isku diyaara, sababtoo ah Maxamed Saalax wuxuu gumaysi fara badan ku hayay koox kasta oo ka ciyaarta Premier League, khaasatan haddii ahayd Man City, haddii ahayd United, khaasatan United wuu qabaa, United iyo City iyo Chelsea iyo kooxaha ugu jecel yahay uu qayb ka yahay, xitaa Tottenham muusan dhaafin. Maxamed Saalax inuu ciyaarahan balaaya waxay ku caddaynayso inta badan ciyaarahanka lacabka waxaa lagu gartaa kooxaha waaweynka ugaarsada, yaryarka inta badan kama qarabto. Laakiin Maxamed Saalax yar iyo weynba asaga isku mid u tahay oo wuxuu la macaamilaa qaab isku mid ula macaamila. Oo haddaa maanta fiirisid xog, hadda xogta waqti iga qaadanay haddaan soo raadiyo, waxaan ku tusi karaa sida maalahaas idiin sheegayay in koox kastaba dhibaato fara badan u geysto marka la isku daro gool iyo caawin. Marka maadaama Saalax uu kooxda sii joogo doono, waxay la micno tahay in dhammaantooda ay murugoon doonaan, waayo Saalax inta badan leh waa ciyaaryahan khatar badan leh, waayo asaga inta badan leh saas uma gambiyo, haddana saas tahay wuuna kaa dhalinaya, wuuna kugu caawinaya, waana wax ugu badan leh ee ciyaartoy runta lagu jecel yahay. Waayo Maxamed Saalax hal mar wax yar ayna xasuusiyo waayihiisa uu joogo kooxda Liverpool. Isla seasonkan baan ka bilaawno, seasonkan oo haddeertaan waqtidii ugu dambeysa oo Liverpool xaaladda ay ka yar xumaatay, 32 gool labataa ka waran. Weliba season waxaa jira Maxamed Saalax uu aad iyo aad iga yaabaa jiro, waana seasonkii 2017 18 waaye. Ilaa hadda waa aamin la, I can't believe it, 44 gool u dhaliyay seasonkaas. War Maxamed Saalax imtixaan waaye. War ninkaanu noonaan ciyaar leh u noolaa lahaa, keligiis aa Liverpool dusha ku wato. Waxaa maqlaysaa Liverpool markay gool dhaliso ama asagaa dhalinaya ama asagaa caawinaya. Intaa marka laga madale, Liverpool maanta tartamada dhan haddii u tartamaysa ee waqtida u dambeysay ka haraysay, ninka inay intaas yani Liverpool saas inay u tartanto, Ilaahay ka sokow, ninka sababteeda asagu u ahaa. War Luis Diaz iyo ninka Elin Cody Gakpo iyo bandhigooda ma joogteen karaan. Qof kaloo Liverpool gool badan dhali kara ma joogo. Jota inta badan waa dhaawacan yahay, Núñez interest iyo cunaya dhex maanta, Mac Allister oo kale mar isaga turtaan, laakiin nin kaliya ah ee bandhigiisa uu yahay consistency Maxamed Salah runta marka laga hadlo. Okay, seasonka 17 18, 44 gool wataa. Seasonka 18 19, 27, 23, 31, 31 kale, 30, 25, 32 seasonkan. Marka Maxamed Salah ciyaaran caadi ma saaxiibayaalow. Maanta marka waa warka ugu weyn ee la hadlayo waaye in Maxamed Saalax uu 2 sano oo qandaraas u saxay kooxda Liverpool. Wuxuu kooxda baaq kusii ahaan doonaa ilaa iyo 2027-da. 394 kulan uu ninkan u ciyaaray kooxda, 243 gool wataa. Sidoo kale waxaa u raacsan 109 caawin aa u raacsan. Bal ninkan fiiri, Maxamed Saalax. Marka mid ka mid ah Afrikaanadii ugu fiicnaa ee soo maraan dhigi karnaa horyaalka Premier League, hadduusan kan ugu fiican uusan ahayn Saalax. Marka runtii waayihiisa keliya waxaa ka dhimay hal Ballon d'Or, laakiin calafaa la cunaa, suuragal u noqon weysay in ninkan uu ku guuleysto Ballon d'Or. Laakiin seasonkan hadduu Champions League bas qaadi lahay, Saalax cidna yani ma ka hor istaagi lahayn inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Laakiin inuu jaabaha ka hara waxay caddaynaysaa inuusan ninkan qaadi karin yani Ballon d'Orka, oo ciyaartooy kale ay jiraan sida Raphinha oo kale iyo Lewa oo kale iyo Mbappe oo kale iyo kuwaas hadda kaga fiican fursad. Laakiin hadda fiiri, EPL gacanta ku haystaa, goolal fiican wuu wataa. Hadduu mar keliya uu ku guuleysan lahay Champions League, Mo Salah runtii sidaas uu ugu sharaxnaan lahay ama sidaas uu ugu guuleysan lahay abaalmarinta ugu caansan kubadda cagta ee Ballon d'Or. Sidoo kale si lamid asagana ninkii ahaa VVD, inkastoo warkaan maalinlahaasba uu Fabrizio uu noo sheegay, haddana maanta runtii lagu dhawaaqay oo ninkan ay leeyihin Virgil van Dijk asagana kooxda baaq kusii ahaan doonaa. Asaga iyo Maxamed Salah isku waqtiga laga seexay oo meel 2 sano waaye, waxayna kooxda baaq ay kusii ahaan doonaan ilaa iyo 2027-da, hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Inta badan gaalada waxyaaba iska sii iclaamaystaan oo aysan garanayn inay gaaraan in kale. Marka in Virgil van Dijk iyo Maxamed Salah ay kooxda baaq kusii aadanna runtii taa waayahay maxay la micno tahay in laba nin oo runtii lafdhabarka kooxda ah kooxda lagu sii celin doono. Way fashilmi lahayn maamulka haddii labadan nin la fasila. Marka hambali aad leedahay taageerayaasha Liverpool, maadaama raggan aa kooxda kusii heysiin. Kadib khaladaadkii waxaa la galay ninkan ay leeyihin Onana, nin ka dambeeyey waxaan dhihi karaa waa Matic aan dhihi karaa, sababtoo ah isagaa ninkan runtii marka hore hadal aan qurux badnayn ku yiri, hadalkaasoo khalkhal far badan kusii abuuray Onana oo marka hore boojo iska sii ahaa. Nin adi Matic yaa kuu jabi jiray, Manchester iska sabra. Ciyaaryahankii hore ee Matic aa runtii dhibaatada xal idin soo gaartay idinkeena, sababtoo ah Onana wuxuu ku abuur qalqal danna waa aragteen wixii dhacay. Xitaa saas uu buusan harin markii ciyaarta dhamaatay, asagoo aan ogeyn ninkan ciyaarta inta lagu jiro wuxuu sameeyey. Haddana markii ciyaarta dhamaatay waxaa waaye wuxuu soo dhigay sawirkaan soo asagoo weli ku tilmaamayo inuu Onana yahay midka ugu xumaa ciyaarta. Soo marka ani ahaan, marka hadduu Matic imaqla, waxaan dhihi lahay: "Niyow, adiga kuu jabi jiray ninka ragga ah, haddaa ka adkaatid faraha laga qaadaa." Ninkan marka qaladaadkii faraha badnaa xala u galay, asaga wuxuu u sababi kartaaba ninkan in ilmaha caanahooda uu ninkan u waayo. Waxaana laga yaabaa in ninkan gebi ahaanba kooxda laga fasaxo. Hadda Manchester waxay ogaadeen inaysan meesha wax goolaya runta isu ku horta inta badan qof kastoo bini aadan qalad wuu galaa, laakiin qaladaadka runtii way kala duwan yihiin. Onana qalad ha gala, ma xun, bini aadan uu yahay, laakiin Onana qaladka xala uu galay aniga minaa weligiis aan ka cafina ma ahan. Saas waxaa la iga tufnaya oo mar damba Onana qofkii yani kusii kalsoonaada isaga runta dhibi doonta ama isagaana football waxba ka garan doonin. 94 kulan Onana markuu ciyaaray, sagaal qalad oo runtii u galay, sagaalkaas qalad runtii mid ah yani weliba ahaa sagaal qalad oo runtii waaweyn ah. Onana qaladaadka hor dhan waa u cudurdaari karaa, waaba iska caadi ah, laakiin labadii qalad ee xalay Onana uu galay, xitaa iska dhaaf anoo Man United taageerina, walaa ayeelin. Markaa si mugla u fiirisid labadii gool ee xalay runtii Onana qaladka uu ku lahaa, waana labada gool keliya xal United laga dhaliyay ahayd. Waxaan dhihi karaa Onana amuu dhahay 1xBetka laba gool bisaa laga dhalin doonaa kooxda Manchester United, amuu dhahay lacag waaweyn saartaniyo ninkan hala baar. Ninkan saxbeelo hadalkan hadeertana idile, ninkan hala baar, sababtoo ah labadii gool ee xalay, kubaddii koowaad, goolka koowaad jaf aa lasoo siiyey, kubadda agteeda isku tuuray, korkiisa laawa ka dhalata. Ninka Onana wallahi raganimo dhabi Onana la jawaab, wallahi billah. Goolka kale soo maahan Rayan Cherki aa meesha taagnay, waa lagu soo tuuray, wuu soo tufala bis dafiiri mise kusoo tufaysaa meesha weeryahanaa u buuxane, wuu soo tufay dhag, Rayan Cherki la gool ka dhali. Ciilka waxaa ninkan taageeraasha Manchester United uu ku dilay. Ana marka waxaan dhihi karaa labadaas gool laba gool uu kas u sameeyay dhihi karaa Manchester ninkan uu sameeyey. Afrikaanna waa ninkan wax walba ka suurtoodo. Waxaan dhihi karaa ninkan haddii Paris lagu sameeyo arma halkaas waxyaaba qalad laga heli karaa. Waa sida aniga is leeyahay waaye, wixii runta xaqiiqada jiro Ilaahay runta og. Markaana waxaa hadlaya daafaca kooxda Manchester United oo runtii ay leeyihiin taageerayaasha Manchester diamond aa gacanta ku leeyihiin kubadda yarkaas uu ciyaaraya deganaanta, xitaa xalay runtii gool u dhaliyay. Wuxuu markaan leeyahay goolkii naga dhaliyay xalay daqiiqadii ugu dambeeyey waxaa naga dhaliyey waqtigii ugu xumeeyay. Waan runtiis waaye, waxaa goolkaa la dhaliyey 90 plus 5 aa la dhaliyey. Ka waran adoo dhibcaha la bixi rabo, weliba kulankan laba lug uu yahay, muhiim ay ku tahay, guri islaameed ay tahay, aad soo rafaadeen oo labada gool xilli dambe aad dhalinayseen, haddii xilliga goolka naga barajay, ka waran? Waxaa ku dhawaan doonta markaas inuu madax ku qarxo, sababtoo ah adoo guul u baahnaa in arrinkaa kugu dhaco wax qurux badan leh. Marka wuxuu leeyahay waa waqti ugu xumaa runtii ay gool naga dhaliyu leeyahay Yoro. Sidoo kale Yoro wejigiisa xanaaqa ka muuqda, isagana xal wuxuu qayb ka ahaa rag ugu fiicnaa United waayo gool u dhaliyay runtii. Isagoo marka runtii waxa laga weydiiyey goolkii uu dhaliyay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabay inaan badino, ma jirto," uu leeyahay runtii waqti lagu dabaaldegay. Yani xal asaga runtii muusan u dabaaldegin markuu u dhaliyay goolkiisa hore kooxda Manchester United. Wuxuuna leeyahay waxaan rabnay inaan badino, mana jirto, uu leeyahay runtii waqti runtii lagu dabaaldego. Sidoo kale dhanka kaleeto Rayan Cherki oo asagana ka mid ah ciyaartooyda Liverpool ay xiiseynaysa inay qaataan dhowaan, oo xilli xun xalay wadnaha jira taageerayaasha Manchester, wuxuu leeyahay waa ninkii 90 plus 5 goolka yani bareejaha ka dhali waayno United oo ilaa hadda ay u xanaaqsan taageerayaasha. Wuxuu leeyahay aad iyo aad ayaan anaga ugu fiicannahay kooxda Manchester United, waan ognahay inay iyaga koox wanaagsanna, laakiin anaga kama cabsan, uu leeyahay, oo marka xitaa gurigooda tagno wax badan leh runtii kulanka aan samayn doonaa. No inta badan leh bootada cirib xun ay leedahay, yani qofka markuu booteeyo badanaa xaalad adag uu kulmaa. Doon kaarna arkayay kadib markii oo baraaj uu soo galmiyay kulankaas miya, kulankii Valencia laga soo badinayay oo horyaalka ahaa, oo markuu la ciyaaray Arsenal, intii kulanka Arsenal aan la gaarin booto raaxada noo qaaday, ma idin dhaafayay, waa Arsenal, waa weerar doonaa, waa weerar doonaa, waa weerar doonaa. Asi maxaa ku dhacay? Laba free kick habeenka lagu shubay wata habeenka ku camira dhahay Don Carlo noocan ma ahayd. Sidoo kale Manchester saaxiib kadib xal baraji ay galeen, xaalka waa saga adkaadee, laakiin waxay sameynaysa wax la yaab leh waaye. Ilaa hadda tartamada Yurub ilaa hadda waa kooxda keliya ah oo ilaa hadda unbeaten ka ewa. Meeshaan fiiri, Bayern unbeaten ma aha, Real ma aha, Arsenal ma aha, Inter waa la garaacay kulligood. Fiiri xitaa kuwa Yurub League, fiiri Lazio iyo Tottenham iyo Frankfurt, Athletic Club iyo Lyon, dhammaantood fiiri, laakiin Manchester waa kooxda keliya ah oo ilaa hadda wax guuldara la kulmay runtii. Sidoo kale ninkii elihin Bruno Fernandes, hadduu maqlaa mi maqlaa, laakiin ninkan marka saxbiga in aan la taliyaa jeclaa Bruno. Bruno 47 kulan uu ninkan u ciyaaray seasonkan kooxda Manchester United, 16 gool wuu wataa, sidoo kale 18 caawin runtii wuu wataa. Aniga ilaa hadda waxaa la yaabanahay, walaalow, adiga Bruno Fernandes meeshan xuduntana maa ku duugan, muuqaalo qaawan ma laga haya? War meesha waa ku dhimatay, meesha isaga tag. War habiibado alaabtaada qaad dhuubo oo kuma sheegayne. War familkaaga la hadal, dadka ugu dhow dadka la hadal, waxaa ku dhahda aniga haddaan baxo halayga warqab ku dheh, baad iyo biyo hore u qaado. War Manchester United meeshan ma soo dhowo, meeshan maalin kasta waxay ku leeyihin meesha adaa noogu ron, meesha adaa noogu madax fiiqanay ku leeyihin, adaa bidixi midig ay ku leeyihin, kuwa arkaan jog. War meesha dhiiggaagii dhacaankaaga ku dhawaaday, meesha ugu xunaan joogo fiiri, 16 gool iyo 18 caawinaan wataa fiiri seasonkan.
Wallaahi Bruno rag waaye, Bruno nin rag waaye, wallahi billahi taala. Anigu waxaan la yaabanaha Bruno meeshan. War wallahi 30 qof oo asxaabtiisa iyo familkiisa isugu jiraan aa Bruno waxay kula taliyeen inuu kooxda iskaga tagay kula taliyeen. Maalinlahaas waxaa soo baxay warar sheegay in ninkan kooxda Real ay xiiseynayso. War meeshan, war adiga Manchester United diin miyaa? Isaga tag, maxaa kugu dhijiyey meesha? Bruno Fernandes horaa talooyin loo siiyey, anna sidoo kale galab talooyin aan siiyey, talooyin horena anna aan siiyey way jireen. Meesha haddaa ka tagi weysa, sokor dhigi karaa kugu dhaca balo waa ku dhacdo yar. Sidoo kale Florian Wirtz ilaa hadda arrinkiisa asaga saaxiibayaal maxaa ka soo kordhay ninkan? Sida caadiga ah Man City ninkan warkiisa waa caddaysatay. Man City waxay dhahday Florian Wirtz lacag kasta ee doonaysa kooxda Bayer Leverkusen diyaara u nahay oo waa dhiibi doonaa si ninkan anaga u hanano ama u helno. Marka Bayer Leverkusen kule haddii lacag fiican loo sheegay, waxaan isleeyahay armay ninkan dhiibi karaan. Laakiin dhibku jira wuxuu yahay Man City ninkan xitaa haddii ay dhahdo Bayer Leverkusen waa kaa iibinayaa, talo asaga ma rabaaba. Laakiin ilma ahan ninkan inuu Man City uu diidi doono. Sidoo kale ninkan Man City keliya ma rabtee, Realna way rabtaa, sidoo kale Bayern Munich way rabtaa, kooxo badan leh oo Yurub ka dhisan ninkan u hanqaltaagay. Waxayna leeyihiin arya ninkan mar un idin siiyo oo kooxdiina keena. Marka maalinlahaas waxaa arkaya Bilaal Franck Ribery oo dhahay Bayern Munich hadday rabaan in Bayern yani koox awood badan sii noqdaan, ninkan saaxiibkiisa u keenan. Yani waxay leeyihiin Jamal Musiala saaxiibkiisa ha loo keeno. Yaabaa saaxiibkiisa marka waa yahay Florian Wirtz. Wuxuuna leeyahay marka isla ciyaaraan si fiican iskula ciyaaraan, Bayernna wax badan uu kusoo kordhin doonaa hadday qaataan Florian Wirtz. Marka saaxiibayaal, Wirtz nin dabyar shila ma ahan, waa yarar yani innaba aan cadihin, waa kubadda waana ku dhanaa, waana ku caawinayaa, wax qabadkiisana runtii too much waaye. Marka waxaan is leeyahay koox kasta inuu la qabsado ahan ani ahaan way u fududa is leeyahay. Xidigan ujeedin waxaa la yihahdaa Rogers, wuxuu ciyaaraa kooxda Aston Villa, wuxuu qayb ka yahay mid kamid xidigaha ugu fiican kooxda Aston Villa. Aston Villa walaac fara badan ninka arrinkiisa ka muujinaysaa, waxay rabaan in xidigooda ay sii haystaan, laakiin xidigan waxaa damac ka soo gashay kooxda Manchester City oo marka hore ciyaaraankan hore u lahayd. Waxaana laga yaabaa in xidigan uu halkaa aadaa laga yaabaa, laakiin Aston Villa kolley lacag fiican ha ku sheegato. Inkastoo badanaa maalmahaas idin sheega waxaa jirto 22 ciyaar miya meelahaas ahayn maalmahaas idin tirinayay oo weliba ciyaartooy Man City ee hore u lahayd iyadii soo saartay ee dayaceen oo maanta koox waaweyn u ciyaara jiraan. Bal fiiri, Delaba ka mid a, kanaa ka mid a, Sanja fiiri. Marka ciyaartooy badan yihiin, xitaa Brahim Diaz ku dar. Man City marka inta badan leh tayada ciyaartooyda ay soo saaraan inta badan leh kama faa'iidaystaan. Hadda marka waxaa laga yaabaa in Man City ciyaartooygoodii hore ay dib u soo ceshtaan, weliba yarka asaga xataa ma diidi doono haddii arrinkaan runta ay dhacdo keliya haddii waa la qanci waa, laakiin kooxda Aston Villa haddii la qanci waayo. Dhan kaleeto xidigii hadda loogu doondoonista badan marka jiro suuqa iibsiga oo markuu xilciyaareedkan dhamaado kooxo badan ee leen usoo gali doonaan, Jonathan David, waxay u muuqataa ninka arrinkiisa marka inuu sii dhammaan doono, sababtoo ah kooxda Inter markaa meesha soo gashay oo weliba ninkan si serious ah u rabto in ninkan ay qaataan 5 sano oo contract ah ay ninkan usoo bandhigi doontaa. Weliba ninkan wuxuu qaadan doonaa 5 milyan oo runtii uu ninkan u qaadan doono. Marka Jonathan David waxaan dhihi karaa ninkan arrinkiisa uu soo dhamaatay, waa ninkan free runtii lagu heli karaa oo isaga Jones kale meeshuu rabo oo runtii u sixi doonaa ama runtii meesha uu aadi doono. Marka waa arki doonaa hadduu Ilaahay rabo marka meeshuu aadi doono Jonathan David. Sidoo kale nin ani xidigan aniga iga badbad saaxiibyaalow, ninkan ujeedin kuuna lahaa Wolves oo u ciyaaraa, wuxuu qaabka yahay kuwa u fiican ee kooxda Wolverhampton. Haddana saas taa saaxiibyaalow, ninkan aniga sabab loo buunbuuni iyo sabab loo raadiyo ninkan maba ka arkin saaxiib, laacib zaid ninkan ani milaahane kuunahan balaayaa laga dhigaa. Adi 70 milyan wax ka yar uu joogaa. Aston Villa hadda runtii aa rabto, sidoo kale Newcastle waa rabtaa, sidoo kale Tottenham xitaa waa rabtaa, sidoo kale Manchester United ah, laakiin kooxda keliya ay aadka aadka u xiiseynaysa asaga xataa halkaas hore wuxuu xitaa Nottingham Forest xataa ninkan rabto, laakiin asaga wuu diiday. Wuxuu dhahay keliya kooxaha big six-ka ah, ani kooxaha yani ahayn uma socdi uu leeyahay, si wararka xanta ay sheegaya. Marka aan ahaniyow kuunahan balaada laga dhigayo maba ila muuqata saaxiibayaal. Marka arki doonaa hadduu yiraahdo kuunaha asagan cid qaadan doonto. Hadda koley kooxda Manchester runtii ah kooxda aadka aad ku xiiseynayso, waxaana laga yaabaa in halkaa uu runtii uu ku biiro ama halkaa uu aadaa runtii laga yaabaa. Dhanka kaleeto Rivaldo oo markaan ka hadlaya kooxda Barcelona xilligii Pep Guardiola iyo xilligan Hansi Flick, muxuu markaan leeyahay? Wuxuu leeyahay haddii aysan isku heer een xilliga iyo xilligan runtii way kasoo dowdhow yihiin uu leeyahay Barcelona xilli ciyaareedkan, sababtoo ah heerkaas in la gaaro keliya wax yar aa ka xigtay leeyihiin oo intuu ka dhamaan xilli ciyaareedka mis waaye. Waxaa la fiirin doonaa in ay koobka hadda u dhiman ay dhammaystiri doonaan iyo sidoo kale inaysan dhammaystiri doonin. Marka waxay ku dhow yihiin uu leeyahay in xilli ciyaareedku runtii ku dhamaado mid qurux badan leh haddii ay ku guuleystaan saddex koob. Hadda runtii jawiga qaabka ugu socdo wuxuu ugu socdaa mid wanaagsan leh. Tababaraha runtii markasta wuxuu mideeyey kooxda, wuxuuna u diyaariyey qaab runtii isku xirnaan ah oo weliba ay adag tahay in la burburiyo ama laga adkaado kooxda Barcelona. Marka runtiisa waaye, sababtoo ah Barcelona sanadkan yani qof kasta runtii libinta koox yani wuxuu ka qaadanaya, hadday noqon in gool dhaliyo, hadday noqon in la daafactamo, hadday noqon lahayd in runtii kooxda wax walba ay ku guuleystada loo sameeyo, dhammaantood inay ka wada sameyn yihiin. Kan goosha ku jira fiir wuxuu qabana waa arteen, daafacyada shaqadooda waa arteen, kuwa weerarka shaqadooda waa arteen. 145 gool ay marayaan kooxda Barcelona, waa kooxda ugu goolasha badan Yurub waay. Bal awoodooda fiiri. Marka Rivaldo wuxuu leeyahay Barca hadday saan ku socdaan seasonkoodana ay ku guuleystaan saddex koob, heerkii Guardiola way gaari karaan.
Uu leeyahay. Marka sidoo kale xidigan Fermin Lopez, maadaama badanaa daqiiqada ku filan uusan ka ciyaarin kooxda Barcelona, taa cagsigeeda waxaa laga yaabaa ninka inuu kooxda isaga tagaa laga yaabaa, laakiin taa aan ahaan suuragal ilmaha. Warka xanta hadda wuxuu leeyahay kooxda Liverpool waxay diyaarinaysaa lacag gaaraysa 50 milyan si ay usoo qaataan xidigan ay leeyihiin Fermin Lopez. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay xidigan ma jeclo inuu aado meel ka baxsan kooxda Barcelona. Hadda kahor xitaa Chelsea iyo Manchester waxay dhaheen, "Noo imow, waxaan ku siinaynaa mushaarka hadda Barca ka qaadatay laba jibaarkiisa ku siin doona, noo imow." Laakiin yarkan runtii meel aan Barcelona ahayn ninkan uma caddo. Dhanka kaleeto, yarkaan leeyahay Gabriel, waqtida ugu dambeysa waxaa soo baxay kooxo badan oo ka dhisan Sacuudi Carabiya in yarkaan ay xiiseynayeen. Laakiin saasay tahay, Arsenal waxay dhahday, haddiiba ninkaan aan fasaxayo, waxaan ku fasaxi doonaa 100 milyan. Sidoo kale sababaha keeni karta ani ahaan aan qabaa in ninkan uu kooxda ka tagi karaayo, kooxaha ka dhisan Sacuudi Carabiya, laba kooxood oo kale ah Al Nassr, Al Ittihad, waxay rabaan in Gabriel ay qaataan. Weliba mushaar ahaan waxay u siin doonaan wiigii 400,000. Yaa diidi kara marka? Qof runtii diidi kara runtii ma lahan, khaasatan marka loo fiiriyo ninkan iyo positionkiisa iyo 400,000 wiigii. Runtii waxaan dhihi karaa shabshab uu ahay oo wax macquul ah in ninkan kooxda uu isaga taga lacagta darteeda. Marka asxaabteeda qaaliga, aad aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaysa marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo. Hadduu Allah wadal kala noqdo, haddii markaadan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri jiraan follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo sidoo kale u furto gambalka. Sidoo kale waxaan saaranahay waddadii aan markaan ku gaari lahayn 150,000 oo subscribers, hadduu Allah wadala kala noqdo. War mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beela. Nabad.